Kirada guryaha ee magaalada Muqdisho cirka ayay isku sii shareereysaa, welwel badan ayayna arrintaas bulshada ku reebtay. Haddaad tahay dabaqadda dhexe oo aad rabto inaad kiraysato kali ah saddex qol oo apartment ku yaala downtownka magaalada ama wadnaha magaalada, waxaa u baahan tahay $500, waa shan iyo ka badan. Waxaa kuu dheer deposit ama lacag lasii dhigaayo, waxaa kuusii dheer bil ama 2 bilood oo horumaris ah. Arrintaas war uu iska leeyahay Jimcaale Deals ma aha ee waa natiijada ra'yi aruurin aan sameynay. Bal ila fiirsha natiijooyin kale oo cajiib ah oo idinka yaabin doona. 9kii sano ee ugu dambeysay kali ah oo 2015-ta kasoo bilaabanayso, waxaa qiimaha kiradu ee korortay laba jibaar. Sida jaangoynta a ka aragtaan natiijadii ra'yi aruurinta aan sameynay, 2015-tii guriga joogay $250 kiradiisa ee saddexda qol ah wuxuu hadda marayaa oo 2024-ta ah 500, 600 ama $700 meelaha qaar iyo ka badan. Sidoo kale waxaa laga yaabaa in aa is leedahay waa sii kordhayaan dhismaha magaalada. Waa run, laakiin kiraduna ha iloobin, kama hareyso, waa sii kordhaysaa. Waana arrinta la yaab kale. Waxaa laga yaabaa xaafad adoo maraya, laga yaabay waa beri inaad aragto toban iyo dhowr guri oo isku dhinac socda oo ku farxdo, laakiin ogow, kiradu kaama farxin doonto. Dhinaca kale, lacagta horumariska ah ayaa cirka ayadana kusii shareertay arrintan oo kirada qaaliga ah. Waxaa kaloo laga yaabaa inaad ku fikirayso in xaafadaha magaaladu ay kala raqiisan yihiin. Waa run meelaha qaar, laakiin ogow, xaafadaha ku teersan Maka Almukarama ama airport kaliya ma aha meesha ay saameysay abaartada. Waxaa laga yaabaa adigoo xaafad fog jooga inaad aragto kiradii aad ku ogeed kira aad uga weyn ama uga tiro badan. Sababta marka arrintan cirka ku dhejisay ama dabka kusii shubtay ama kirada qaaliyeysa ayaa laga yaabaa inaad isweydiinaysid. Tan koowaad oo aan kusoo helnay ra'yi aruurinteena ama assessmentigeena waxay tahay housingka ama guryeynta magaalada oo ka yar populationka ama mujtamaca magaalada soo galaya ama kusoo biiraya. Arrintaasna waxaa ku tusayso in kiradiina ay sii socoto, guryihiina ay sii badanayaan. Marka guryeyn lagu leeyahana, guryeynta loo baahan yahay waa kuwo la awoodo inay ahaadaan ama affordable ah. Sababta labaad ee kaa qosli doonta waxay tahay waxaa soo baxay waxa loo yaqaano milkiilo labaad oo guriga la leh qofka dhistay. Cajiib! Waa shirkad guriga ka kiraysanaysa milkiilihii, lacag sii saaraysa, 300-na kula wareegta laga yaabo, 400-na adig kaaga sii kirayso. Arrintaasoo ayadana dab kusii dhejisay. Waxaa sidoo kale ka mid ah sababaha cirka kusii dhejinayo dhibaato haysata laftigooda dadka guryaha dhisanaya, oo ma sahlana maanta inaad guri dhisato magaalada Muqdisho ama guud ahaan Soomaaliya, hadday noqoto qiimaha alaabta guryaha laga dhiso, hadday noqoto farsamada ama shaqaalihii, iyo hadday noqoto lacagaha aad soo qaadanayso oo loanka ah ama deymaha bangiyada oo xadidan oo 3 sano iyo wax lamid ah, taasoo qofka ku qasbaysa inuu muddo yar ku raadiyo inuu lacagtiisii ku soo celiyo. Tan ugu dambeysa ayadana waa jaangoyn la-aan ama qorshe la-aan, ha noqoto dhinaca dowladda ama ha noqoto dhinaca isku tagyada ay leeyihiin milkiilayaasha guryaha oo habaadiye ay jiraan. Maskaxdaada ha ka saarin in Soomaaliya ay tahay waddan fakri ah, oo sida reportka Bangiga Adduunka ama World Bankiga uu sheegayo in 70% dadka Soomaaliyeed ay ku nool yihiin poverty line ama ka hoose khadka fakriga. Sidoo kale 20% oo bulshada Soomaliya iyadana kamid ah ayaa fakrikaas xoogaa ka nasahan ku nool, laakiin ma haystaan biyo nadiif ah, waxbarasho ma haystaan, sidoo kale korontada iskama bixin karaan. Marka bal xusuuso xaaladda kirada ee magaalada Muqdisho iyo xaaladda nololeed ee waddanka ka jirta. Sheekadana waxay isku soo aruureysaa in magaaladan Muqdisho ay aada uga hirgashay arrinta kala sarreynta bulshada ama social classinka. Waa dabaqada hoose oo waxay cunaan la legdamaya, waa dabaqada dhexe oo sidaan soo sheegnay kiradii la legdamaya, sida shaqaalaha, dhalinyarada shaqeysa, ganacsatada yaryarka ah, iyo dabaqada sare oo iyagana aan idin weydiinayo waxay la legdamayaan. Adiga oo tixgelinaya natiijada ka soo baxday ra'yi aruurinta iyo juhdigaas aan bixinay, maxay kula tahay in ay hoos u dhigi karto kirada sii qaaliyoobaysa ee magaalada Muqdisho? Mar walbana xusuustaada ha ku jirto, Jimcaale Deals wuxuu u taagan yahay mar walba in horumar dhab ah laga gaaro real estate-ka Soomaaliya, iyada oo la qiimeynayo jeebka dadka.